Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa oo uu weheliyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa kormeeray mashruuca ballaarinta biyaha Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkaasi noo haya.
Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa xarunta guud ee wakaaladda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jiran Faysal Cali Waraabe, oo saaka dhankiisa weysada u soo biyeysay sidii ugu korgeli lahaa xaqiiqda dhabtay halka uu maraya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanadii laga soo gudbay ahaa mid soo taxnaa, islamarkaana xilligan qaybtiisa koowaad ee ah dhigidda beebabka inta u dhaxaysa Geedeeble iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ay tahay mid ku dhow gebagabo. Waxaana maareeyuhu soo gudbiyey gudoomiyaha xisbiga UCID howlka shirarka isla xarunta guud ee wakaaladda ka dhex binaysan, halkaasi oo diyaar ku sii hayeen injineero kala duwan oo ka socda hay-adda UN Habitat, Banka Horumarinta Jarmalka KfW, Coca-Cola African Foundation iyo sidoo kale injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa, halkaasi oo ugu talagalay in injineeradu guddoomiyaha ka siiyaan kulan indhafur oo ku aadan mashruucan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee mashruucu koobsanayo ee kala ah magaalada dibaddeeda iyo sidoo kale gudaheeda, oo qaybta dhigidda beebabka inta u dhaxaysa Geedeeble iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee uu maalgelinaya Midowda Yurub ay tahay mid xilligan ku dhow gabagabo, islamarkaana la amba qaadi doono marka ay soo dhammaadaan dhigidda beebabka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa uu hirgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, oo ay ku lamaan yihiin barkada keedoo loogu talagalay in laga kala qutumiyo qaybo kala duwan oo xaafadaha Hargeysa. Sidoo kale waxaa qaybka mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa mashruuca barkadaha ee Coca-Cola African Foundation oo dhankooda xilligan dhisidoodu ay tahay mid dhammaatay. Waana halkaa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe si kooban ugu sharaxay maraaxilkii uu soo maray mashruucu iyo hadda halka la marayo.
Networka magaalada lagu sameynayay magaalada gudaheeda, hadday tahay kaydadkii biyaha ee cusbaa, hadday tahay pipingkii cusbaa ee caasimadda, labadaas ay u kala baxaan. Marka mashruuca magaalada dibadiisa waa mashruuc ay si wada jira u maalgeliyeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waa mashruuc ay ku baxayso ku dhawaad 30 milyan oo dollar. Mashruuca waxaa maalgeliyay, sidaan oo wari, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaa maamulka iyo fulintiisa gacanta inoogu haysa hay-adda UN Habitat. Waxaana weeyaan in la dhiso qorshihiisu barkado cusub oo laga kala dhisayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Laba waxaa laga dhisi doonaa keydkii hore biyaha, mid waxaa laga dhisi doonaa, labana waxaa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, midna Gacan Libaax baa laga dhisi doonaa. Marka qorshihiisu yahay shantaa barkadood in la sameeyo cusub oo wadata pipingkoodii oo cusub. Waana runtii mashruucaan isleenahay mushkiladda iminka jirta ee Hargeysa biyaha inaanay si siman u helin inuu meesha ka saaro.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo waxay u sii gudbeen xarunta barkadaha kaydka biyaha Hargeysa, halkaasi oo dhanka kale guddoomiyuhu soo kormeeray shaqo adag shaqaalaha wakaaladdu ku fooganaayeen, iyagoo ku jeenin qaaran dareyskooda, taasi oo ku aadan sidii loo xadidi lahaa dhaqaalaha dadka danyarta ay ka qaadaan biyoolayaasha gudaha Hargeysa ku dhaamiya. Waxaana u sii gudbeen guddoomiyaha oo uu hor socdo maareeye Maxamed Cali Daarood barkadda kaydka biyaha Hargeysa. Dhegeysiga xogaha biyoolayaasha ee halkaasi ku sugnaa oo intooda badan si weyn ugu soo xoomay markii ay soo galeen wafdigu waxay u sii jahaysteen jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa, korintii aanay soo gaadhin deegaanka Geedeeble oo qiyaasan Hargeysa u jira in ka badan 23 kilomitir, islamarkaana kaga beegan jihada dhanka waqooyi. Waxa ay sii mareen baraha kantarool ee loogu talagalay in lagu maamulo biyaha Hargeysa imanaya, kuwaasoo qaarkood xilligaasi ay ka soconaysay shaqo adag, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo la afmeeray shaqadooda. Dhegaysiga xogaha kala duwan ee injineerada ku fogan mashruucan iyo sidoo kale xogta gaaraaneed ee maareeye Maxamed Cali Daarood hogaamiyaha xisbiga UCID uu gudbinayay Kasokow, mar kale ayay soo gaadheen deegaanka Geedeeble, halkaasi oo soo kormeeray ijiinada kala duwan ee biyaha ka soo tuura Geedeeble islamarkaana soo gaarsiiyey gudaha Hargeysa. Ee xilligan shaqeeya iyo sidoo kale xarunta guud ee barkadaha kaydka ee xilligan dhismahoodu soconayo ee ku yaala isla deegaanka Geedeeble. Hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si dhow uga markhaati kacay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa inuu yahay mid guulaystay xilligan, islamarkaana shacbigu u aayi doonaan biyo ku filan marka ay soo dhammaadaan qaybaha kala duwan ee mashruucu koobsanayo. Waxaanu dhanka kale tilmaamay inaan la rumaysan wararka dadku isla dhex marayaan ee ku aadan inaanu jirin biyo Hargeysa imanaya, isagoona tilmaamay in aqoontiisa iyo sidoo kale khibraddiisa gaar ahaaneed iyo waayo aragnimada uu leeyahay injineernimada ay tahay mid u sahlaysa inuu si dhow u ogaan karo mashruucan iyo inta uu qaadan karo.
Iyo xaddiga tayo ee qarniyo badan shacbigu dhaxli doonaan biyo ku filan. Kahor intaan hogaamiyaha mucaaradka UCID kelmadiisa warbaahinta ka odhan, waxaa halkaa erayo kooban oo mahadcelina ka jeediyey maareeye Maxamed Cali Daarood oo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID sida mar kasta uga go'an tahay u xog ogaal noqoshada xaaladaha dhabtay hadba soo wajaha shacbiga Somaliland.
Laakiin mar kastaba wakaaladda biyaha iyo hay'adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay'adahan, dedejiyaan. Hay'ada caalamiga nooga shaqeeya waa nidaam leh checks and balances fara badan.
Waxaa intaa kadib hogaamiya Injineer Faysal Cali Waraabe fariin uu diray shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Aan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay'adii ka shaqeeya oo dhan. Markaan maareeyaha codsanay inaanu warbixina siiyo, wuxuu noo bilaabay, uu noo casuumay intaasoo hay'adood oo soo tiriyey oo ku hawlan biyogelintan, mashruucan biyogelinta. Waxa weeye halkaa waxaa nooga muuqatay in hawl weyne socoto, si xawlina u socoto. Waxaa weeye dadkeenu kuturkuteentay isku xukuntaa. Halka waxaa nagaga baxay, maqaanaysaa, wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday. Xaqadan soo taabanay koonfurta Hargeysa ee lagu sheekeeyo biyo soo gaari maayo. Hadda waxaa la tusay ilaa shan, maqaanaysaa, barkadood ina laga sameynayo oo qaar siinka siingaha ina naxar agtiisa laga sameeyo, manhal laga sameynayo. Marka waxbaa la hubsadaa.
Gunaanadkiina waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, si qoto dheer uga markhaati kacay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale halka uu hadda marayo, isagoona tilmaamay inuu yahay mid shacbigu ka dhaxli doonaan biyo ku filan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.